Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararka shabakada Awdal Media Group oo aan si toosa idinla socodsiin doono anigoo Axmed Diiriya Ciiltiraa. Daawadayaal, wararka ugu doorka rool leh maanta aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo isku beddel ku sameeyey golihiisa xukuumadda Somaliland. Maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal waxa uu habeenkii xalay tahayd cashar sharaf u sameeyey ciyaartooyadii dhowaan ku guulaystay tartanka kubadda cagta cuslaatay ee magaalada Boorama. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin, daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin: xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si adag uga hadlay muddaxileedka golayaasha deegaanada Somaliland oo mar kale wakhtigoodu dhammaaday. Sidoo kale wararka daafaha caalamkaan idinka haynana waxaa ka mid ah: mudaharaadyo ayaa weli ka sii socda waddankaasi Aljeeriya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna warkeenna oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu maanta soo saaray waxa uu xilka qaadis iyo magacaabis iyo isku-beddel uu ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Ujeeddo xilka qaadis ayaa wareegtadan lagu yidhi: waxa uu madaxweynuhu uu xilkii ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Ciise Axmed Yuusuf Cabdulle, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wareegtadan madaxweynuhu oo kale madaxweynuhu waxa uu xilka qaadis ku sameeyey Jamaal Cabdilaahi Maxamed, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweynuhu waxa uu xilalka ka qaaday mas-uuliyiin tiro badan, waxaana uu xilalka u wasiirka wasaaradda gaashaandhigga u magacaabay Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka warfaafintana waxa uu magacaabay Maxamed Muuse Diiriye Wacays, horeyna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha; Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Cabdulqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda; Muniir Xaaji Cabdulaahi Abusite, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka; Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, wakiil ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa habeenkii xalayta ahayd waxa uu casho sharaf u sameeyey ciyaartooyada wasaaradda waxbarashada ee dhowaan ku guulaystay tartankii ciyaartooyada cuslaaday ee gobolka Awdal.
Laakiin caawan runtii maxaa farxadda aynu la wadeeganaa. Runtii maamulayaashii iskuullada haddaan nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaadna tusteen dariiq fiican oo maxaa aanu anaguna runtii bal qoladan qolada ka sii waaweynna mar baad nagu eegi doontaan insha Allahu tacala haddii Alla idhaahdo.
Run ahaantii arrin aad iyo aad farxad ule weeyaan. Waxaan aad ugu ammaanayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka in run ahaantii ay aad u tirtirsiinayaan oo ay u dhiirigelinayaan ciyaaraha. Tan ayaadna ka dambaysay ay guusha ka soo hooyeen waxda waxbarashadu.
Waa inaan u mahad celiyo, aan idhaahdo mataqaanaa waad mahadsantihiin dhammaan macallimiintii iyo dhallinyartii ka qayb qaadatay inay noo soo hooyaan koobka.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasaaradduna waa wasaaraddiinnii, iminkana waa u ciyaarteen, hadhowna waa u ciyaari doontiin, weligiina waa u ciyaari doontiin. Hambalya baan ilaahay, jazaakum Allah.
Idinku mahad celinayaa sida aad munaasibadan casho sharafta ee koobkii ay qaadeen kooxdii ka socotay wasaaradda isboortigu aan caawa isugu nimi.
Sababtoo ah macallimiintu waxay ka wada yimaadeen horta koox annagu maanu hayn oo tiim u ciyaari mayna, waxaan wasaaraddii waxbarashada oo guuraysa way adkaatay, laakiin dhammaantiin waynu wada hambalyaynayna magaca wasaaradda waxbarashada ku hadle, ka wasiirka iyo ka agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba, dhammaantood waxay yidhahdeen macallimiinta waxaad naga gaadhsiisaa dee hambalyo.
Waana waxay wada ogaayeen oon ku idhi dee cashirun ma dhigne, sportskana waxaan ka mid nahay ee gobolka oo dhallinyartaas waxay ciyaarayeen magaca, waxaanaad aad ugu mahadsantihiin magaca.
Dadweynaha magaalada Boorama ayaa iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan in la kala diro golayaasha deegaanka Boorama xilli muddo xiloodkoodii uu dhammaaday. Qaar ka mida dadweynaha oo magaalada Boorama oo iyagu aragtiyo taban iyo aragtiyo togan kaga hadlaya in la kala diro golayaasha deegaankana waxay tilmaameen.
Haddaan ka hadlo maarataana golaha deegaanka, anigu waxaan odhan lahaa golaha deegaanka way wakhti dhaafeen, in la kala diraana waa waajib.
Dee maaha waxaad leedahay, laakiin waa wax wareegtaa. Xilku waa wareegto, in la daadiyo xaq baa lagu leeyahay. Haa. Waxalle waxay qabteen ma jirto.
Golaha deegaanku wax ay cunaan mooyaane waxay qabteen ma jirto. Gobolka waxba kamay qaban, waxay cunaan mooyaane waxay ka qabteen haba yaraatee ma jirto.
Magacayga waa Mahdi Ducaale Idle, degan Boon. Weliba golaha deegaanku aragtidayda way ku fashilmeen intay joogeen, waxba ma qaban, meeshana way ku raageen, ha ka dhaqaaqaan baan leehaanu.
Mashruuc la'aantooda, ansixin la'aantooda, wax keliya haato oo la taabto ay ka qabteen gobollada, khaasatan gobolkan, ma jiro. Khilaafkooga iyo ishaysigooga unbaa bulshada soo shaacbax. Waxaan leeyahay markaa aniga aragtidayda weeyi, golaha deegaanka waa inuu kala diro sida ugu dhaqsaha badanle, go'aankaana si geesinimo leh ha uu qaataan, anigu fikirkayga odhan lahaa.
Yaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa isaguna si adag uga dareen celiyey muddaxileedka xildhibaanada golayaasha deegaanka Somaliland ee wakhtigoodu dhammaaday.
La magacaabo kuraasidii golayaasha degaanka laga bilaabo maanta wax sharciya oo ay ku fadhiyaan dalka ma jirto, meel kastaba ha noqoto. Wax kasta oo saaka dowladda hoose ka soo baxaa waa xaaraan baanu leenahay, kumana taalla sharciga. Madaxweyne, waxaa lagaa sugayey oo ilaa xalay aan sugaynay inuu qoraal kaa soo baxo aad ku igmato. Annagu fulin ma nihin, qaladka shiraanu sheegaynaa, waa khayru sharci.
Tartan sannadeedka kubadda cagta ee dugsiga Aadan Isaaq ee magaalada Boorama ayaa shalay si rasmiya uga furmay. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayaan ardayda heerarka kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi sare ee Aadan Isaaq.
Waxaa insha Allah si rasmiya inoogu furmaya tartankii isboortiga dugsiga sare Aadan Isaaq oo sanad walba xiliyadan inoo furmi jiray. Sida kolley caadiga ahaydna waxaanu ka naqaanay dhallinyarta dugsiga inay si anshax leh iyo edeblaba ay u ciyaaraan insha Allah. Waxaana rajaynaya sanadkana sidiisa lamid ah inay u ciyaaraan.
Iskuulkaygoo ka kooban sideed arday, sideed fasal oo raga, lababa dhan bay u wada ciyaarayaan. Markaa maanta waa ciyaartii koowaad.
Wakhtigoo neer darteed waxaanu labada dhallinyaraba aan ugu baaqayaa, koobkan waa koob sanadlaha, waana tartankii dugsiga dhexdiina sanadba qabsanaysan. Xagga anshaxa ardaynimana waa in la ilaaliyaa.
Oo ay tahay bishu 29-kii bishii saddexaad 2019-ka, waxa aan furaynaa oo inoo bilaabmi doonaa koobkii dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo aan ku bilaabayno maanta kalaasyada form 1 iyo form 1A iyo form 3C oo ay ciyaartu maanta inoo furi doona. Waana furay, wayna idiin bilaabmaysaa.
Taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa isagu soo dhoweeyey magacaabidda uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi ee xilkan maanta ii magacaabay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, aanaad u jecelahay, khibrad badan baanu leeyahay, Ilaahay fududeeyo, igu soo duceeyaan.
Dadka reer Aljeeriya ayaa iskugu soo baxay toddobaadkii lixaad dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan xukuumadda madaxweynaha daada ah ee xanuunsanaya Cabdicasiis Butafliqa iyo kuwa ku xeeran ee talada dalkaasi haya. Daawadayaal, wararka Awdal Media Group eed kala socoteenna maanta intaasi haynoo joogto.